Libaaxyo anagoo ahaa waxaan horboodayaan waxaa waaye ido, ma fahanta? Intaan ka bacda annaga ma dulqaadan karno inaan dadka ka harno oo 0.5 ka hoose aan istaagno, amba waxay noqonaya inta guryihiina in kugu soo galno inaan xilka idinka qaadno, because damiir ma jirto oo idla hadlays. Haddii xataa wax kale ay jiraan, xataa dhiban dadka inta kusoo noqotiin, annaga ma hadli karna, saanaa nahay dhaha. Hodan ninaana u dhalanin ayaan u doodayo, ma fahamta? Annaga u dhalanoo goofafkeeni ahay oo dadkii darabuunka laga qaada ahayn oo dadkii isbitaalka xoogga dhiibe ahayn oo carwadii daleex dadkii lahay aan nahay, yaa aan maanta cidlo ka nahay. Maxaa marka dhacay? Raggeeni Murusade hadday gabeen, gabdhaheeniyaa kula xisaabtamaya. Madaalow, horta ceeb waxaa la dhahay waa laba af maroojis. Maalin walba annaga inaan imaano oo dadka xilka nagu matalayo ayna gabaan waa laga fiican yahay. Maalinba meelaba waa sii sakanaynaa, waa sii sakanaynaa, ma fahantay? Annaga inaan dadka la kaftanaa rabnaa, inaan la sheekeysanaa rabnaa. Waxaana gabay rag xaniyalaha noo joogo, libaaxyo anagoo ahaa waxaan horboodayaan waxaa waaye ido, ma fahanta? Because dadkii xilka noo ahaa oo nagu matalay baarlamaankii hadday maalin walba ay hadlaynin, ay aamusan yihiin, ay aamusan yihiin, annaga nagula sii sakanayo, nagula sii sakanayo, oo dadkii annaga kowda hore noo jooga maba ku tashanayna, xildhibaanadii cusub ayaan ku tashanaynin, ayakina waxay baaba ee noo daareenoo mar ka dambeyso way kasii daraayaan. Maalin walbana ma ahan annaga inaan dadka kale ku dhegano Xasan Sheekh iyo, ma fahantay? Because dadkii annaga noo fadhiyay aan dirsanay aaba ceelka nooga dhaamin. Waxaa waaye ninkii waxarihii dayacay ayaan haddana geel u dirsanaynaa. Marka annaga xildhibaanadeeno hoos isku eego. Maalin walba markaan annaga sii sikano oo sii sikano oo adinka waxaa waaye aada hadlaynina oo mar mar ka dambeysa aad kasii daraysiin oo wada hadlaynina, waxay noqonaya ceebiya ama gaag. Intaan ka bacda annaga ma dulqaadan karno inaan dadka ka harno oo 0.5 ka hoose aan istaagno, amba waxay noqonaya inta guryihiina in kugu soo galno inaan xilka idinka qaadno, because damiir ma jirto oo idla hadlays. Haddii xataa wax kale ay jiraan, xataa dhiban dadka inta kusoo noqotiin, annaga ma hadli karna, saanaa nahay dhaha. Maalin walba waxaa leedahay adinka maa hadashiin, maa doodin. Annaga haddaan hadalnane adinkaa noo fadhiyo, ma fahamti? Dadka adinka lamidka ahay aad dadkooda inta wato boosas ku cariirinaya. Maanta Hodan ninaana u dhalanin ayaan u doodayo, ma fahamti? Annaga u dhalanoo goofafkeeni ahay oo dadkii darabuunka laga qaada ahayn oo dadkii isbitaalka xoogga dhiibe ahayn oo carwadii daleex dadkii lahay aan nahay, yaa aan maanta cidlo ka nahay. Maxaa marka dhacay? Maxaa anaga cidlo una anagoo guddoomiye xaq u leh oo guddoomiyihii ahayn 2004-tii, maantay ku-xigeenkii arrimihii bulshada yaa weyn. Annaga Madaalow ku-xigeenka waa inaan helnaa. Ninaan u dhalan Hodan ayaa maanta ku-xigeenka ah. Annaga inaan banaanka noqono maaha. Teeda kale, maqaamkii gobolka Banaadirna Murusade haddii lagala dhashan wax dhacaya male, because goorahii aad xaday meeshii aad ku yeerin laheedaa lagaa rabaa. Madaale, Madaale, anaga gobolka dadka iska lahayaana inaad siminaar ka dhigatid oo qol aad ku soo xiratid ma ahan, mana kuu suurtogelayso bataatanba. Annaga maqaam gobolka Banaadir inaan nagala tashatid aan leenahay, inaan ka hadalnaan leenahay. Haddii aad maqaamkii naga dheeraysid, yaa goorihii aad qaadatay halkay ku yeerine? Madaalow, Hodan markaad imaanaysa, Hodan waxaa arrimaha bulshada ku-xigeenkaa ka ahayn, Kaxda waa joognay, yaa Dharkiinley waa joognay, Boondheere waa ka ahayn, Howlwadaag waa beri saldhigyaan ka ahayn, laba waaxoodna waa ku lahayn. Maantane baaba annaga raggeeni Murusade hadday gabeen, gabdhaheeniyaa kula xisaabtamaya. Madaalow, ha isdhihin ragga meelaa ku ogaatay, rag xaniinyalahoo maanta kuu soo baxaya maleh. Gabdhaheeniyaa kuu joogno dal iyo dibad meesha aan ku joogno. Gabdhaha Murusadana hadday gobol tahay waan isku xiranaa, waana la xisaabtamaynaa nin allaal ninkii kale. Xasan Sheekhow, annaga qof aan maanta ciddaan kala tashan kartid malaha. Inaad Murursado waxba idiima haya aad dhahday, haddii kale inaadna siisaa leed. 20 degmo ay gobolka Banaadir hal saldhig ee beesha Murursado joogta male. Wax noo dallacay ma lahan. Dadkii kale, qabiilada kale dhowr boqolaa u dallacaysay, annagana ma lahayn. Annaga maanta waxaa u baahana xaquuqdii beesha dee gobolka, hadday tahay, hadday deegaan tahay, 4.5 ku joogtaa, 0.5 wax kusoo qaadato, ma fahanta? Maanta Xasano, Hawiyihii 67 codaa maanta ku siina, qof kaloo Hawiye oo ku siiyo codkaas ma lahan.
Meeshii aan joognayna haddaan ugu ekeyleed waxba meeshii aan joognay kasii hoose ana. Annaga degmada Hodan waan u baahannahay. Waaxda Taleexa noogu maqan, waaxda Soonageeya noogu maqan, Laamaha noogu maqan. Yaa waxaan maanta u baahannahay oon diyaar u nahay inaad wixii xaquuqa aan deegaan ahaan aan ku leenahay 4.5 aa ku imaatay yaa iyo tii qabiilma inaana siinaysid. Haddii kale idin siimaayo wax 100 sano dhacay alla idinkula xisaabtama haddaad dhehaysidna waa gooni. Madaalow ceelqabaha noqonin. Saldhiggii Howl Wadaagna waa u baahannahay inay gacanta Mursada kusoo noqoto. Hadday wax kale jiraanna waa sheegi kartaa Madaale. Madaalow taariikha lagaaga rabaa aad dadka shacabka Muqdisho aad ugu tagtid. Maalin walba lacagaa la qaadaa inta dhahdeed yaa aad degmooyinka jafjaf siisid mani. Annaga beesha Mursada haddaana intaa xishoo karno waa xishoonnay, intaa aamusi karno waa aamusnay. Intaan ka bacda annaga aamusi mayno. Tolkana hadduu rag usoo bixin gabdhaha usoo baxaayo. Maanta ka bacda ma jira maqaamka gobolka Banaadirna waa inaad Mursado kala hadashaa. Maqaamka gobolka Banaadir waa inaad Mursado kala hadashaa. 3 iyo 9 sabtii foor culus haddaada kala hadlin wax kuu suurtagalaya male. Ileen boonkaa qaato waxaa la meelaa ku yeeri sidaa la rabaa, ma fahan? Goortii aad qaatay intee hadhow lagu yeerinaya. Muduloodkii qaar ka mid ah ka maqan oo gobolkii lahaa, dadkii Xamar iska lahaa way ka maqan yihiin. Annaga orod kuma imaan Xamar iyo Xamartayo markay ahayd Xamar dadka iska lahayaana. Taariikhdan way isqoraysaa. Maanta kabacdina nin walba xanigihiisoo korayaa. Haddana annaga dadka saami qaybsiga wax loo qaybsadaa, deegaana loo qaataa. Cabdirashiid Sharmaarke maalintii lagu duugayo lix nin oo Mursadaha loo qabtay aa loo xiray darabuunka. Yaa maalintii kaleo isbitaal Digfeer dadka laga qaada annaga, carwadii Taleex dadkii deganaya annaga waaye. Marka dambe Maxamed Sheekh Cismaana la wareegay dowladda, hotel Taleexa saa iska lahaa. Annaga maanta orod kuma imaanin, ma fahanta? Yaa haddii saddex loo dhigo degmada Hodan laban ka degnaa, dadkana way isla degaan, ma diidin. Xilkana waa meerto, waa la isla qabtaa. Laakiin hal maalin maxay kusoo dhici laadahay dadkeena Mursad? Maxaa u aaminsantihiin maanta xildhibaanadii? Maalin markaa aamustiin aamustiin annaga ana gabtiin sidee noqonaynaa? Walaalayaalo, anaga saa nooma noqoto, aamusnaantanba ma jirto. Annaga raggeena xilka noo haaya hadday rag oo lala xisaabtama lahayn male. Wasiir Xasanow, adigana wasiirkeeniyaa tahay, ninkaa sharaf badan maanta Soomaali kama dhalan. Beesha Soomaali ugu dunka weynaa ka dhalata. Hadday qabiil noqoto, nin aqoon lahaa tahay, cidlaha isdhigin, tolkaaga soo dhexgalo. Ninka raggaa tolkiisoo wax ku yaha, magac ku yaha, meelo gooniyaha istaagin. Ciise Guuro baryahan laguma jeedo. Yaa annaga waxaa u baahnaa waxay tahay gobolka Banaadir shan degmo ayaan ku leenahay. Shanteena degmo haddana aan ka muuqan weyn, waa afar degmo inaan ka muuqanaa. Gobolka Banaadirna waan inaan saldhigeeda joognaa, inti kalena waa inaan guddoomiyaasheeda joognaa. Maanta kabacdi wax la kacay male. Odayaasheena maxaa ku dhaca? Uqaasha cidaan lahayd maxaa ku aamusiiye? Oo dhalinyaradii maxaa aamusiiyey? Oo ciidooda u diiday? Maxaa anaga dadkeenii kaleetood oo gabay baarlamaanka ah u dirsanay? Annaga intaan kabacdi ma aamusi karno. Wixii xaquuqa aan ku lahayn gobolka Banaadir, Madaalo waa kugula xisaabtamaynaa. Madaalo maalinay noqotaba gabdhaha Mursada way ku fiirinayaan, gabdhaheeni way ku dayayaan. Intaan ka bacdina aamusnaan kalama jirayso.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.